Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiinba ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan baa waxaan idin leeyahay nabad waartaa iyo nolol qiimale. Intaa dabadeed waxaan doonayaa akhlaaq celin, taariikh sugis, been caabin baan usoo fadhiistay. Waa 30-kii December 2023-kii caawa. Waxaan doonayaa halkan inaan fariin uga diro, jawaabna uga celiyo nin la yidhahda Saciid Caamir ee la yidhahdo, waxaa la yidhahdaa nin professor sheegta oo waxaa la yidhahdaa Yaxya Caamir, oo reer abtigay ah, oo nin Abgaal Ismaana ah oo Caysla ah sida la iigu sheegay, iyo nin la yidhaahdo Xaadoole oo asiguna reer abtigay oo Abgaal oo reer Mataan ah. Waxaan kaloon doonayaa nin la yidhahdo Muxudiin Darbo oo ceeb dhaqan u yeeshay. Saddexdaba inaan halkan kala hadlo. Saddexduba waa saddex nin oo Abgaala. Waa marka koowaadee, dadku haddaanay dhaqanka xun iska celin, dhaqanka oo dhan baa xumaada. Waxaa laysula dhashayona waa in lays dhaqan, waa in dhaqanka lays, waa in maaragtay dhaqan xumida la iska celiyo. Dhaqankuna waa wada ilaashi, taariikhdu waa wada ilaashi. Wixii beenahoo lagu darayo waa ka celin, waayo waxa weeye nijaas baa lagu darayaa. Taariikhda haddii laga been sheego, taariikhda waa xumaataa, asalkeedaa xumaada, tan fiican baa xumaataa, waayo wax baktiya oo aan jirin baa lagu dhex daraa. Waana ragguna way dhaqan xumaadaan hadday inta been sheegaan. Horeyna waataan idiin iri, nimankii reer Ceelbuurka ee labada ahaa ee su-aalaha isweydiiyeyo, nin baa yidhi: "Warniyahow, rag caada ma leeyahay ama xayl ma leeyahay?" Kii kalaa yidhi: "Haa." Markaasuu yidhi: "Sheeg haddaad taqaano xaylka ragga." Wuxuu yidhi: "Rag xaylkii waa been." Sidaa darteed haddii aynu sii dayno rag xayl ka da'ayo, annagoo dhan baa xayl naga da'ayaa. Dabeetana dumarka baynu ugu tegaynaa. Dumarka xaylkoodu waa xaq, sababtoo ah Ilaahay baa ugu talagalay. Ilmaha ayaana sabab maaragtay, waa sababaha ilmaha ay uurka u qaadaan. Laakiin rag xayl leh de waa in la yidhahdo: "War xaylka ka daaya, sidana si maaha." Beentu waa rag xaylkii, marka waa inaan iska celinaa. Waxaan ugu horraysiinayaa ninka la yiraahdo Yaxye Caamir. Yaxye Caamir oo waxaan dhegaysta leh 15 boqor oo Abgaala ayaa Muqdisho isu bedeshay ama gobolka Banaadir isu bedeshay oo isku soo gaartay. 15 boqor, 15 boqor oo Abgaalu hadday isku soo gaari lahaayeen, taariikhay ii naqan lahayd, anigana waa ii fiicnaa laheed, waayo waa abtiyaaladay. Laakiin haddaanay waxba ka jirin ee haddeertan afka samaysi oy noqdaan, taariikhdana waa bahdilayaan, dhaqankana waa bahdilayaan. Ase Yaxye Caamiroo yidhi: "Haddaan kusii daayana xayl baan kusii daayey, waa inaan ka qabtaa, haddaan la qaatana anna xayl baan sidiisu kala leeyahay," oo waa beenta, xaylkuna waa beenta. Yaxya waxaan rabaa inaan idhaha: Yaxyow, meel baad barofesor aad sheegataa, horaana loo yidhi aqoon Abgaal iyo agaasim ogaadeen midna looma aayo oo wax ma taraan. Aqoon-yahan baad sheegatay, aqoontaadu ma been baa? Dadka kii wax u sheegi lahaa ee wanaagga u sheegi lahaa ee wanaaggana runtuu ka bilowdaa baa tahay, ma kii beenta u sheegi lahaa baa tahay? 15 boqor oo Abgaal ah markaanu naqiinay, haddii lay ku reeya, maxaa loo arki waaye waagii haddaad garanayso Cali Yuusuf uu meesha la yidhaha Hobyo ilaa meesha la yidhaha Cadale iyo malaha ilaa Baraawe uu Sayid Barqash ka iibsanayo, xaggay jireen? Taariikhda maaragta haddii lay ku royay ninka la Sheekh Xasan Barsane iyo markay meeshan ka jireen iyo nimanka la yiraahdo Biyamaal, walaalo, xaggay jireen? Xaggay boqor ka ahaayeen? 15-ka aad sheegtay, war 14 iga daaye, hal keliya ii sheeg. Maxaad beenta u sheegaysaa? Beenta afka samaysigu ragga waa ku ceeb. Waxaa ceeb ugu filan Abgaal beenta adigu aad sheegayso. Adaa Abgaal ah, waxaa la qaatay Intaad been sheegi lahayd oo ceeb Abgaal usoo jeedi lahayd, jiidi lahayd Abgaalkii runta badnaa ama beenta ka xishoon jiray inaad noqoto oo aadan adigu Abgaal maanta ceebaynin baa fiicnaan lahayd. Intaad mid been ah sheegi lahayd oo waxaan jirin iyo waxaan la maqal iyo waxaan la arag iyo waxaan raad lahayn intaad faan ka dhiga lahayd, adeero, waxaa ka fiican faan adaa ugu filnaan lahayo haddaad beenta iska dayso. Nin Abgaalaa tahay oo ceeb adaa hadda ugu filan oo been baad sheegaysaa, kilaab baa tahay. Ragguna waa inay beenta iska qabtaan. Dadku waxay yidhahdeen rag waa beentaa, lama yidhaahdo, waa munaafaqad. Qofku hadduu been sheegayo, been baad sheegaysaa waa in la yidhahdo. Shan iyo anigu nin Murusadahaan ahay, Abgaal waa isla dhalanay, waa iswada dhalanay, waa iswada naqaanaa. Su-aal ma is weydiisay warniga waxaan aad sheegeen microfoonka iyo kaamirada, inta kaamirada inta microfoonka qaadatay kaamirada ku duubayso, rag Murusadaha amay maqlaan miyaadan xataa islahayn? Ileen intaas nooma kala qarsanay, maxaad beenta u sheegaysaa? War 14 iga daa, 13 iga dhaaf, 14 iga dhaaf, hal keliya ii sheeg boqor ah. Ma Abgaalaa weligii boqor yeesha? Beenta maxaad u sheegay? Baalka Alla ku gooyey. Iimaan iyo muxuu ahaa, muxuu ahaa, iimaan iyo islaaw iyo haddii lay ku roya ugaas oo Daauud, ugaaska oo Daauud ah, iyo imaamka oo Harti Abgaal ah, iyo haddii lay ugaaskoo Daauud ah, iyo imaamka oo Harti Abgaal ah, iyo haddii lay ku roya islaawga oo ah nimanka la yidhaahdo haddii lay ku roya reer Mataan. Ma waxaan ahayd leedihi malaaq, malaaq, malaaq aan idhahday, malaaq oo reer Mataan iyo ugaasoo Daauud ah, iyo haddii Ilaahay kuu roon yahay iyo iimaanka Harti Abgaal ah. War ma waxaan lahayna Abgaal weligood soo maray? Beenta maxaad u sheegaysaa? Maxaad Abgaal u ceebaynaysaa? Ceebadaa ugu filanoo Abgaalkii beenta sheegaya, taariikhda afka ku samaysanaya, dheg dhegga ahaa sow la dhihi maayo. Waxaad yeeshaa, Abgaal wuxuu tiri mayside, ceebta ka daa oo beenta ka daa. Sidooday geed macaan ku yihiin, sidooday dad ku yihiin, been wax ku noqon maayaan. Waa reer jira ee taariikh bug ah oo been ah. Reer ba'ay baa lagu yaqaanaa quraafaadka noocaas ee reer ba'ay reerkaa ka dhigay. Ibaanka Allah kaa siiyey been lawiyo Xamar unukalahayno Xamar. Xamarna waxaad leedahay waxaan gelin doonaa Xamar. Marka uu leeyahay ninka la yidhahdo, waxaan u gudbi doonaa ninka la yidhahdo Xaadoole. Halkaasay Xamar aan kasoo geli doonaa. Adiga intaasan kuley beentaan iska dhaafnayo. Aqoontaada waa aqoon lagu khasaaray. Aqoonta Abgaal gasha iyo abaabu muxuu iyo agaasimka Ogaadeen gala hore looga quustay, oo waa Axmed Madoobe, oo waa muxuu ahaa Cabdi Maxamed, muxuu bahalka, muxuu Cabdi Iley, oo waa haddii Iley waa ninka la yidhahdo muxuu ahaa kii Cagjar, oo waa Xamse. Waa noocaas aqoon Abgaalna waa tan adiga ku gashay iyo kan gashay haddii lay ku reey Xasan Sheekh Cali miyaa la yidhahda. Waa aqoon inkaar baa idinkaga dhacday ee ma been kaliya in lagu sheego iyo waxaan jirnay aqoontiinu aqoon la'aantad ku roonaydeene. Aamuso, Abgaal ha ceebayna, waxba tari maysa. Abgaal intiisa ku filan, taariikhdiisa ku filan, been ka sheegi. Afku samaysi gob laguma noqdo eh. War xishood, xishood, isla yaab. Intaas kadib waxaan rabaa inaan u gudbo ninka la yidhaahdo Xaadoole. Xaadoolow, adiga oo Daa'uud u sheeganaya Xamar, adiguna isla haysiinaya, ayaad kaligaa isla haysiisay. Markaasaad weliba waxaad ku dartay xiniinyo Xasan Sheekh Maxamuudaa nimankaas nagu soo dhisaa, xaniinyay Daa'uud ku difaacaana ma lahaa tiri, oo aniga u ahay ninka difaacayo. Adigaa dhan kor nala soo orda mugi iyo maaragtay Farmaajo iyo soo aadiyo. Beenaad sheegtay, Ilaahayadan ka cabsan. Daa'uudna xoog kuma dhamid, dagaalna kuma dhamid, Xamarna malihid, beenlow baa tahay. Ee aan runta ku maqashiya dhegeyso. Waagii dagaalkii 6da bilood ee 4ta bilood, baabuurkii reer Mataan ee Cabdibilaha ahay waa ogeynoo garaashkii Axmed Leyte iyo Sokorey ee ku yiilay Shibis aa geeda ku baxeen, geedaa ku baxaysoo meesha ku yili. Areemay maqle ninka la yidhahdo dagaal aad adigu leedahay meel ku qaadada wax ku dhacaysana weligeed lama arag. Garaadadan iskaga tolana nin kuma ihid.
Beenlow baa tahay. Daa'uud Xamar haddaad u sheegata, Daa'uud waa difaacaha, maadaa difaaca kara. Maalin baa dagaal qaad istiriyo, waa ogeyn maalinta aad sheegaysay Xasan Sheekh Maxamuud aan u hiiliyey, aad lahayd Sancaad soo istaagtay. Farxaan Qaroolahana adiga iyo baabuurtaadii hal tignika inta geliyaan meelaad ka baxday la waayay, adiga iyo ciidankiiyo layfaa loo daawanayo, ummaddu layfay u daawanaysa oo igu wallaahiya. Waa arkaynayo, waa kii Sanca intaan ku kuda ka kud ununkoo lama ahoo cirkaas nagala soo tuuray, ununkoo lama ah oo cirkaas nagala soo tuuray, sow fooda maangel kuwa kaloo nagaba sii waalan ilaa wax balaaye muggaas fooda kamale nagu soo horgufe ee ka dhacday ka kud korkoodu haysu soo kude aan kude kobtaydii maaragteen ka kud kobo xabad kuma tarteeray ka soo kud inta waa adiga ordaya. Xasanna ma aadan difaacin, waana adigu naftaada difaaci weysay. Waa dabaqii markii lagaaga soo gufay, waa tii Farxan Qaroole iyo ninka la dhihi jira Odawaa iyo waa markay ku heleen waa ogeen orod xumidaadi, waa ogeen yuftaadii iyo itaal xumidaadii. Been baad sheegaysaa, garaadaan igu tusha iyo fanaq fanaq iyo abgaalkan iska kaa faanfaansaha beenee lagu sheegaa caga dhigo koofi xumo jamal cad inta soo qaataad nin warma waxaana soo qabtay jenaraal hebel kol haddaan iska tolo iskaga tolo iyo xildhibaan. Ma xildhibaanaa jira? Waa xilma dhibaan, mas-uuliyadana kuma saaro ninkii baa loo difaacay. Yaa walxaan maankaba geli karanay maha nimanku keeneen baarlamaankii adigu aad xaqa u doodi dadka daadad ku qaadeen aad ku doodaysa, mas-uuliyaddeedna ma lihid. Xildhibaan, xildhibaana dadkaadna lamid tahay, xilma dhibaanadaad lamid tahay meesha dhooban ee waxaad yeeshaa niyo weer dawaclayn iyo waaqwaaq looma baahnay, gaabso. In badan ku fiirinaya oo iska shibanay, laakiin markaan waxaa waaye dadkiyaad daamaysiin, runtii dadka ka dhuminaysiin inaan sida reer Hargeysa iyo sida reer Burco noqono oo aan been iska dhaadhicino oo dadka caqliga laga dilo sax maa. Runta rag caadoonaya ma dhegaysan karno, waayo caadamadi dumarkaan u dayno xaaladooda. Nin been sheegayo waa nin xayl xaylkaan iska daayino idinka batataqle ama xataa tambooniye iyo maryo iyo waxgashada waa urkiisaa la dilay, waxaa idinka daayay xaylka. Beenta iska dhaaf. Xamar unukaale, Xamar, Xamar goormaad yeelatay? Sheekh Xadalow, Xamar Caliyaalo, haa Caliyaalo waayo. Xamar xaa ka taqaan? Maxaa wax ka taqaanaa? Wallaahi bilaahi tallaahi inta aan deganayn reer Mataanba inaynaan aqoonin annagu iyo Wacayslaan naqino Wardhiigley naga soo gala wadada kala bartana waa taqaan Xamar. Xamarna dadka meeshaas dhigay waa idinka, sababta oo ah beenaad ka sheegaysiin Xamar ununka Xamarsay u yeelahee matalaad iyo isla maarata dilay kuri iyo xuquuqdeeda haddaadanba ka run sheegayna. Xamar waa la yaqaanaa, waddooyinka kala bara goofafkii sida loo kala lahaa waa la yaqaanaa, nin waliba meeshuu ka deganay waa la yaqaanaa. Adigu reer Mataana tahay oo Cadalaad ka deganeed oo meesha waxaad ka deganeed Caliyaale iyo meesha loo caweyska tago. Haddii caweyska lagugu qabsado, walaalo macaano wax sheego. Xamar ninka iskale waa ninkay magaciisa ku baxday magaciisa. Xamar iyo Muqdisho maanta haddaan ku idhaahdo midee magacee soo horeeya, magacaa horeeya, wallahi idin sheegi kara. Xamar iyo Banaadir iyo Muqdisho saddexda magac midka horeeya sheeg haddaan ku idhahdo, wallahi idin sheegi kara. Xamarna waa sheegay. Markii qayl dameer laga bedelo ee Xamar loo bixiyo, dameerka markuu noqdo Xamar ama baroor, marka qayl dameer noqdo markaas horta Xamar leeda. Laakiin inta Xamar la leeyaho magacii ugu horreeya u ahaa ee laga iibsan jiray ee ay Tataarka iyo dadkii iyo raggii la dagaalamay boqortooyinka meeshaas ku dilayay, meeshi ay fardaha ka iibsan jireen, meeshu hadday tahay faraskaas Xamarka ah oo fardaha Xamarka ah ugu badan fardaha Soomaaliyeed ee qoob yarta ah ee beesha Murursada ah, haddii adigu aad aheedna adaale. Waxaan ka heshoonnaa inaan idinla sheegano la yaab, intaan idinla yaabno baa afkii juuqda gabayo waa idinla yaabana, waa farajacaynaa wallahi san la billah ruux caqli yaraa ruux maxay idinkuna islama yaabtaan. Marka laydinkama aamusi karo oo nin xayl leh oo xayl ka da'ayo oo been sheegayo lagama aamusi karo. Anugu kama aamusi karo, Murursadaha kale hadduu ka aamusay been baad sheegaysaa oo wallaahi.
Xamar magacii ugu horreeyo uga baxay Muqdisho u baxay waa ragga dhaqdaana iskala Xamar. Adiguna waxaa deganeed Caliyaala kugu sugaysa. Markii ay magaalo noqotayna Wacayslo naan kala harinaa noogu yimaada eegaana deris ahayn. Wacayslaha aad u diidantihiin Xamar, kuwaasa wallaahi suuqa Wardhiigley kuwaasaa soo degayo. Maxaad Cadde iyo Cabdi Macalin iyo Wargaab iyo nimanka la absigaba lahayo meeshaas, kuwaasaa bedelis, kuwaasaa Xamar. Xamar haddii la yidhahdo, intan magaalada ah haddii la yidhahdo, kuwaasaa idinkaga sokeeya oo Ilaahay ogyahay. Daa-uudaa idinkaga sokeeyo, Ilaahay ogyaho, wax ka deganaa iyo Kabaanle oo wax ka deganaa Shibis. War xaggaa degani? Boondheere waa la wada deganaa. Shibis haddii lay ku anoo Murursado ah aan sheegta Shibis iyo Cabdilcasiis iyo Kaaraan aan sheegto. Howlwadaag ma sheegee? Wardhiigley ma sheegee? Hodan ma sheegee? Xamarjaja ma sheegee? Waaberi ma sheegee? Dayniile ma sheegee? Lixdaas meeshaad ka soo gasho sheeg. Meesha aad ka soo gasho ee goofkaagahu ku yimid ama neefkaagahu daaqi jiray, lo'taada ah iyo geelkaaga ah iyo faraskaaga ah iyo dameerkaaga ah iyo arikaaga ah, meeshu ku daaqi jiray sheeg intaas. Ilan meeshu beero iyo waxay ahayd iyo daaqi. Sheeg Buulo Weyn iyo Buulo Yarey iyo Buulo Israafiil iyo Buulo Mursade iyo Buulo Waraabe iyo Buulo Mashiidiyo iyo Buulo Eelay, meesha aad ka soo gasho sheeg, iyo Buulo Yarey meesha aad ka soo gashaad ka deganaad sheeg. Hal meel ka sheeg. Faataabaq iyo faq iyo dhaq baad dhigateen. Waxaad la wada caqli tihiin kii sawirkaa ee Muxudiin Darba Weyne lahaa ee sida dhuusada geel, inkastoo hoose dhuusadiinu aysan urna lahayn carafna lahayn. Waxaan idin leeyahay inuu xaylka iska daaya iyo dhuusada aan macnaha lahayn oo maaragtay ishaga aad la faaq leedihiin habeen iyo maalin. Tolnimo maahan oo been baad sheegaysaan oo dhow deegaankii baad been ka sheegaysaan oo ogol maa caqligiin oo dhan oo unungaale yaa ununkaal. Awalna waxaan lahayn war gabdhaha idinka celin lahaa inuu war gabadha xasaas yaa iska dhabaahe, war naagta ninaa qaba yaa minana qaba waa iska dhabaahe, xaan ka baashaan waa iska dhabaahe, ninka walle ninkuwa ma dhabo, war haya ninku waa qabaa kuma banaana ee yaa maya naba waa rabaa, waa rabaa, waa rabaa. Iyada waxaad ku bedesheen ununkaale haddana. War caqliga noocaan iska dhiga, waa laydinka xishoonaya dadku. Wallahi waa farajacayaan beesha Mursade, farajac iyo reer Xamarkiiba wallahi waa farajacayna. Saasaa le inaa ruux xuseeyey ununka yaa ununka ununkaale ya waa ununka Xamar ununkaale Xamar ununka Xamar meesha aad ku bal intaan aan kuu tegayey meeshaad ka soo gasho sheeg. Howlwadaag iyo Hodan iyo Wardhigley iyo Xamar Jajab iyo Waaberi iyo Dayniile oo kala ahaa waagi horo kala ahaa Buulo Weyn, Buulo Yarey, Buulo Wagac, Buulo Mursade, Buulo Waraabe, Buulo Mashiidiyo, Buulo Eelay. Walaalow, meesha aad ka soo gashay waa Xamar dhexdeeda, maba taqaanido, waa ku ogaayo caweyskii waxaad ku dhalatay ama aad ka timid Caliyaale. Meesha aad ka soo gashay ka deganeed sheeg walaalow. Ka hor markii miyiga ahayd ee Xamar magacaanu ku baxayay, ma dameer Xamar ahaa jira? Dameerad dhaqataa nafardaan dhaqdaa. Markii faras, marka dameer Xamar noqdo oo magacaas u helo Xamar markuu noqdo, markaasaad leedahay. Laakiin ninkii magacu ku baxay aan ka leeyahay waa kuu sawirnimo iyo caado kaa falaq leh ama xayl kaa socda iyo af aan xishoonayn iyo doqonnimo iyo unkaale iyo inaan dhabaan rabaa mineen la qaba xanka, mineen la qaba xanka dhiba, xanka dhiba, anigu aan isagu dhibaan u dhibee. Waa intaas. Caqli maahan, xikmadna maahan, damiirna maahan, walaalnimona maahan. Waa isu eg, waa afku boob, kumana boobi karti. Reer Mataan maroor mayonge manyacaa laguu maleeyey waagi lahaa adigu hee maba ogide oo Caliyaala jirtay waa waagaas. Mariidka reer Mataan u yaal iyo Majaba Sabdiya ismoog waagii lalahay ee kan Mursadana lahaa. Reer Mataan maroor mayonge manyacaa laguu mariyey. Walaalow macaanow, taariikhda noocaasa xasuus horta. Faqiya dhaqdan waagaas lala timi, wixii dhacayna waa ogey. Faqiya dhaqdan joojiya anonkaa laba Xamar haddaad leedihiin inta ugu xun maxaa idinka dejiyey? Kaaraan Boorey oo aan habeen lagu hoyo karin oo dhagax Iyo bus ah maxaa idinka dejiyey? Maxaad carasanka uga degi weyseen sida Wardhiigley, Hodan, Holwadaag, Dayniile, Waa Beri? Maxaad uga degi weydeen? Afar qoloo guri hadda, afar qola haddaad dhisato, ma qolka ugu xunaad ka degay? Maxaa idin dejiyey? Iyo Cabdulcasiis iyo Kaaraan, Shibisoo Daauud wax ka degaaba, Romba naftirkeedu waa dhagax. Yaaqshiidoo hadda dhow dhisantay oo aan ognahay meesha la yidhaha Tawfiiq aan sheegay iyo Hurwaa iyo meelahaad kasoo gaartaan oo Hurwaa shuqul aad kula haynina. Warar maxaa to Yaaqshiid hadday meesha Tawfiiq hadday dhisantay hadda dhow yahay. Wallaahi bilaahi talaahi qaangaar baan ahaa. Sida aan qaangaar ku ah Hurwaa markay dhismaysa, Kaaraantaan anugu ahaa qaangaar ma ahayn, laakiin markay dhismaysay gurye ka bilaabataan aqaana. Cabdilcasiis ha waa dhisneed oo Majeerteen idinla degi jiray iyo Carab Saalax, nimankii la dhihi jiray meesha la yidhaahdo ay ku tiila Kamba Maxaaro. War walaalayaalow, beentan war waa dhibateene, isqabta. Beentiin waaye. Xamar martibaad Xamar firi isuma quura. Xamar ununkaale waa caasumad Soomaaliyeed. Muqdishay tuucanay, gurigii tacliintahay, togi ubaxu jiifay, dalka looga taliyay, tolmo magaalay, inta qurux tilmaanteed kolla ay tif iyo tahay tinta caaladeedana waxba aan ka tegina rabbi uu ku tunshay tabantaabiyay ruux waayuhu la tiiceen dhulka taajiriintay, inkastoo tacbaantoo taa haysay waayo cadowtaankii kula dhacay marna aan laguu tarin timaadaa muhiimaha tagtadii ilow mar unbaad ka toosi. Intaas nin Xamar iska lahu ununka tuulo reer leeyaha kaba dhigo mana lidiin kadaabiin baa tihiin. Raganimadana ma aha waxaad ku hadlaysaan, raganimo maaha, tolnimo maahan, islaamnimo maahan, damiir rageed maahan, dhaqan rageed maahan, waxgaradnimo maahan, waa xaylda iyo xaylda ayana waxaan leenahay uf. Intaasaan ka niri, wax kala dhihi mayno. Muxudiin Darba weyne, Dhuusa weyne midaan leeyahay. Muxudiinow, caqliyaradaadii waa ogaataan oo inay imaanayso gabdhaha aad naasaha qabqabanaysa shaxaarsiga wixii ay kugu dhigeen dhaqankaasaan kuu diidanaa. Caqligaaga iyo hablihii aad iibinaysa intuu gurigaaga ka ijaartay haddana buutafooriga u ahayd dhaqankii baad la timid. Gabdhaha Soomaaliyeed naasahoodana daa, korkoodana uga leexo, da' baa tahaye dulli ku baxe, dayiis yahow dhintay baaba ahay fataalka. Gabdhaha Soomaaliyeed gacantaada ka qaad, dhegdheg ahay, qabiil male iyo hadda meel xuna ay ka soo baxdeen waa fiire miya? Gabdhihii Soomaaliyeed baad qabiil saaraysaa. War hadday Daarood yihiin iyo hadday Isaaq yihiin, gabdhuhu waa gabdhaheedii, waa gabdho Soomaaliyeed. Gurigaagu ha baxee, axmaqiyo xayawaan kale wax la dhilooyati doofaarata xuma sharmuta ayidaysa waa laydin dharbaxye. War korkayga xaru taabee nasayga saasa naaga u tuqtuqsan adoo da'daas yira dayiisiyo bilaa dhaqanka oo bilaa diinta oo bilaa ixtiraamka oo bilaa muxuu aha akhlaaqda ahbalyo. War akhlaaq yeelo hablaha Soomaaliyeed ka daa gacmahaaga. Nacasnimo waa kugu naqinay, laakiin naclad baad ku darsatay iyo naanaabnimo. Waxaad yeeshaa, hablaha Soomaaliyeed qabiil ma lahan, gabdhaha Soomaaliyeed qabiil ma lahan. Dhaqankaadana aqoonin ma fiiri kartid, Xamarka ma lihid, qof Soomaaliyeed Xamarka ilma lihid. Hadday Cadalo kuugu yimaadaan meesha la yidhahdo Caliyaalo, waxaad doonta maaratay gabdhaha lama hadli, ninkii kuugu yimaado. Habluhu hadday yimaadaan xataa juuq ma dhihi kartid. Habluhu waa hablaheeni, waa hablo Soomaaliyeed. Dameerkii aad raran jirta ka caqli yartahay, dameer yahow, dameer ku dhalayo dayuuskahay. Hablaha Soomaaliyeed ha ficlin, qabiil ha ku ficlin, hana naasaha iyo kadaa gacma gacmaynta. Dulli alle ku badiyey, dulli yahow dhintay. Yayo waa idin eri colaada idinkoon u qaadana waa waxa iga qof kastoo Soomaaliya oo caqli leh idinka geya. Ee waxaad yeeshaa, nimanyow, isla yaaba. Haddaad gob tihiin, gobi waa inay yacis tiraahdo. Isla yaaba niman yahow, gobi waa gob haddaad tihiin, gobi waa inay yacis tiraahdaa. Intaasana idin leeyahay, hadalkaygana kusoo koobay. Isla yaaba, ummadda waa idin la yaaban tahay. Farajac baa naga soo haray. Yahu acuudu billahi min ashaytaan.